Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan wixii warar ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Waxaa dalka Masar ka socda dadaallo lagu soo jiidayo markab xiray marinka muhiimka ee kanaalka Suweys, kaasi oo hakadgeliyey isku socodka maraakiibta iskaga kala gooshayey halkaasi. Qalab badan ayaa lagu soo jiiday markabkani ayaa la gaarsiiyey kanaalka Suweys. Markabka Ever Given oo ka socday shirkada ku taala dalka Shiinaha kuna sii jeeday Rotterdam, Netherland, ayaa waxaa xiray kanaalka Suweys isagoo doonayey in uu galo badda Mediterraneanka. Markabkan oo ka diiwaan gashan Panama, islamarkaasina siday xamuul dhan 200,000 oo tan, ayaa Talaadadii fadhiistay meel aada muhiim u ah ee marinka Suweys, waxauna hakadgeliyey isku socodkii marinka markaasi halkaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xoojiyey diidmadiisa ah in la farageliyo doorashada dalka, xilli muddooyinkii dambe ay jireen dadaallo ka imaanayay beesha caalamka. Villa Soomaaliya ayaa mar kale waxay ka hor timid dalab ka yimid beesha caalamka oo ku aadan arrimaha ismarwaaga doorashooyinka, kadib markii Madaxweyne Farmaajo xubnaha saaxiibada Soomaaliya ay ka codsadeen inay goobjoog ka noqdaan shir gaar ah uu la yeesho madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay beesha caalamka in Soomaaliya ay kasoo gudubtay xilligii wadamada shisheeye goobjoog ay ka noqon jireen arrimaheeda gudaha, gaar ahaan doorashooyinka oo ah masiirka dowladnimada Soomaaliya, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan howlwadanada xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Dalab ka yimid beesha caalamka oo qoraal ah, si gaar ahna loogu diray Villa Soomaaliya, halka markii hore si aan qorshaysnayn loogu shaacin jiray baraha internetka ah, ayuu Madaxweyne Farmaajo ka celiyey jawaab ah in dowladda federaalka aysan ogolaan doonin kulamada looga hadlayo masiirka dalka in goobjoog ay ka noqdaan madax ka socota dowlada shisheeye, keliyana ay soo xaadiri karaan madaxda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan albaabada ay u xiran yihiin la qaatay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, taliyaha ciidamada lugta Master Biixi, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo Caliyare Cali, waxaana kulankan oo saacado badan qaatay looga dooday xaaladda taagan ee siyaasadda iyo sida looga gudbi kara xilligan. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay xubnahan inuu kala hadlay arrimo ku saabsan amniga iyo sida dowladda federaalka ay uga hortegi karto iskuday kasta oo ammaanka caasimadda liddi ku ah, si gaar ah marka ay timaado muddo kordhin saacadihii lasoo dhaafay la hadalhayay in Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto. Xogta ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo saraakiisha ciidamada iyo madaxda kale ee amniga qaabilsan hoosta ay ka xariiqeen amniga in si weyn loo adkeeyo, gaar ahaan maalinta Isniinta ah oo baarlamaanka ay kulan ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, lana hadal hayo in muddo kordhin Madaxweyne Farmaajo ay u sameeyaan. Biixi, Fahad iyo saraakiisha kale ayaa loo xil saaray diyaarinta ciidamadii ka hortegi lahaa wax kasta oo kasoo horjeeda qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli ay dadaallo xalraadin ah socdaan, sidoo kalena fadhiga Isniinta iyo kuwa soo socda aysan fariisan doonin xildhibaanada mucaaradka oo 15 ka mid ah laga saaray kulamada baarlamaanka, kadib markii ay buuq iyo fowdo ka abuureen kulankii shalay ay yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo iskugu tegey xaruntooda ku-meelgaarka ee Villa Hargeysa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulan saacadihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee fariisinta u ah saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka, waxaana kulankan looga hadlay xaaladda dalka, si gooni ah doorashooyinka. Kulamadan oo ahaa kuwo isdaba jooga ayaa waxay u dhexeeyeen shanta madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in kulamadan laga gaaray is-afgarad hordhaca, islamarkaasina Axmed Madoobe iyo Deni lagu qanciyey inay ku biiraan shirka wadatashiga ee Afisyooni. Sidoo kale dhinacyada ayaa isla soo hadal qaaday dooda musharaxiinta iyo tabashada ay ka qabaan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso doorashooyinka 2021-ka. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay in maanta madaxda maamul goboleedyada ay qaabilayaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyagoona kala hadli doona khilaafka arrimaha doorashooyinka iyo tabashada uu ka qabo. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo isjijiid siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka uu ka jiro caasimada Soomaaliya, waxaana haatan magaalada Muqdisho ka socda kulamo gooni gooni ah oo xal loogu raadinayo khilaafaadka doorashooyinka. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee muhiimka u ah xalinta khilaafaadka doorashada ayaana ku sugan caasimadda. Dhinaca kale, waxaa jira cabsi ah in Madaxweyne Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe ay mar kale isbedelaan marka ay ku noqdaan Madaxweyne Farmaajo, sida horeyba u dhacday amaba dhowr mar oo hore kulamo ay ula qaateen madaxda maamul goboleedyada iskaga bedeleen.
Waxaa lagu ballansan yahay, sida qorshuhu uu yahay, maalinta Talaadada ah ee soo aadan in kulan uu dhex maro madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kadib markay soo dhammaadaan kulamadan gogol xaarka ah ee shanta madaxweyne maamul goboleed sida goonida ay u yeesheen. Shuruudaha ilaa iyo hadda ay ku soo aruureen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxaa ka mid ah in la qanciyo xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, maadaama ay madal isku bahaystaan ayna tabasho ka qabaan doorashooyinka dalka. Wixii war ee kusoo kordha arrimahaasi siyaasadda oo dhan wararkeena dambe ayaan kusoo qaadi doonaa, insha Allah. Imikana, wasiir dabadeedka Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu ayaa lagu wadaa in booqasho rasmi ah uu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si uu u kala dab qaado dhinacyada muranka uu hareeyey ee isku haya siyaasadda Soomaaliya. Turkiga ayaa doonaya in uu diro fariin istaraatiiji ah oo ku aadan in aanu Turkigu keliya ahayn jaal horumarineed, balse dhanka kale uu kaalin weyn ka geysan karo arrimaha doorashooyinka. Ilaha diblomaasiyadeed weli ma aysan xaqiijin goorta booqashadan ay dhici doonto, safarkan uu Muqdisho ku imaan doono wasiirka, balse aad baa loo filayaa arrintan inay dhacdo, walow ay wax iska bedeli karaan safarka wasiir dabadeedka Turkiga haddii heshiis ay ka gaaraan madaxda Soomaaliyeed arrimaha doorashooyinka. Turkiga oo dhinacyo badan ka taageera Soomaaliya ayaa markan dadaalkiisa ugu xoogan wuxuu iskugu geynayaa sidii uu kaalin weyn kaga qaadan lahaa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda iska soo horjeeda ee ka jirta dalka. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda marar badan uu ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed in xal ay ka gaaraan khilaafaadka doorashooyinka. Dhinaca kale, xogaha uu helaya waxa ay sheegayaan warqad ka timid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si toosa loogu soo diray madaxweyne Farmaajo in loogu sheegay marnaba saaxiibada Soomaaliya dalalka isku sheegaya wax dana inaysan u haynin Soomaaliya, danahooda oo keliyana ay fiirsanayaan, qaarkoodna amaba badankoodna ay ku howlan yihiin sidii madaxda ay iskaga horkeeni lahaayeen. Waxaa madaxweynaha Turkiga warqadda sidoo kale uu ku xusay in Soomaaliya danteeda ay garato, madaxda Soomaaliyeedna ay heshiis ka gaaraan khilaafaadka doorashooyinka, isagoona kusoo koobay warqadiisa in had iyo jeer Turkiga taageeraha garla'aaneed oo hiil iyo hoobale ay la garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto kuwa diidan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayna tahay in tilaabo laga qaado oo cunaqabateyn lagu soo rogo. Senatarka ayaa ku eedeeyey in ay dalka u horseedayaan xasilooni darro siyaasadeed iyo in dib loogu noqdo colaadihii sokeeye iyo fowdo dalka ka qaraxda, sida uu hadalka u dhigay. Dadaalada socdaha ee lagu badbaadinayo heshiiskii 17-kii Sebtembar waxay noqon doontaa tilaabo weyn oo horseeda xasilooni darro ay tahay in la cunaqabateeyo kuwa hanaankaasi gadaal ka riixaya haddii laga hor yimaado in la fuliyo, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in keliya xaaladda adag ee lagu jiro dalka looga gudbi karo in si dabacsanaan ah loo dhaqmo, islamarkaasina heshiis laga gaaro khilaafka doorashooyinka hareeyey. Hadda inkastoo uu jiro gaabis, haddana in si dabacsan loo dhaqangeliyo heshiiska 17-kii Sebtembar waa xalka ugu habboon ee xasilinta xaaladda jirta, ayuu hadalkiisan sii raaciyey. Si kastaba, waxaa Cumar Cabdirashiid uu ku dhawaaqay amaba uu ku baaqay in madaxda Soomaaliyeed si wadajir ay xal uga gaaraan doorashooyinka dalka ee muranku hareeyey. Ugu dambeynna, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta berita waxay yeelanayaan kulan xasaasi ah kadib xiisad shalay ka dhalatay kulanka iskugu yimaadeen xarunta Villa Hargeysa oo buuq iyo sawaxan kusoo dhammaaday markii ay soo hortaageen kulanka inuu furmay xildhibaano mucaarada. Xildhibaanada ayaa maanta waxaa loo diray fariin sheegaysa in maalinta berita ah uu guluhu leeyahay kulan, iyadoo ajendaha kulankaasina lagu sheegay saameynta caabuqa COVID-19 iyo cod u qaadista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Fariinta uu guddoonka u kala diray mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa waxaa ka dhashay walaac xoog badan, waxaana soo baxaya dareenno ku xeeran kulankaasi, waxaana xildhibaanada qaar ay muujinayaan in kulanka beriita ah hoosta looga xariiqi doono muddo kordhin 2 sana oo loo sameeyo hay-adaha dowladda. Kulanka ayaa waxaa ka maqnaan doona xildhibaano mucaarada, kuwaasi oo xalay guddoomiye Mursal uu ka joojiyey inay ka qayb galaan shanta kulan ee soo aadan, kadib markii uu ku eedeeyey inay sortaag ku sameeyaan kulankii shalay. Kulankii shalay xildhibaano badan ayaa buuq ka dhaliyey, waxayna diideen inuu furmo, iyadoona lagu kala tegay. Ugu dambeyn, 15 mudane oo ka tirsan baarlamaanka mucaaradna ah ayaana kulankaasi seegi doona. Waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo fara badan ay diyaariyaan guddoonka baarlamaanka, kuwaasi oo xarunta amnigeeda adkeynaya kana hortegaya xildhibaanada 15-ka ah ee liiskooda lasoo gudbiyey.
Guud ahaan waxaan taas kusoo gogoynaya wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, iminka nagu soo biro, subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtiina kale. Waadna ku mahadsantihiin sida had iyo jeer aad ugu xirantihiin wararkeena iyo barnaamijyada aan idiin soo gelino Dowladnimo TV.